الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dhammaantiin waan idin wada salaamayaa. Maanta waxaynu isugu nimidnay dhalinyaradan iyo odayadan halkan jooga oo ka soo jeeda oo ah qayb ka mid ah qurba joogta gobollada galbeedka ee Somaliland. Waxaan isugu nimidnay, ujeeddada ugu weyn aan isugu nimidnay waxa weeye inaanu ka dareen celinno oo aan dareenkeena ku muujinno go'aankii maalintii dhawid baarlamaanka Somaliland la keenay, saami qaybsiga. Taa wixii annaga naga aadanay dareenkayaga inaanu ka jawaab celinno ayaanu isugu nimidnay. Kulankani saasuu ku saabsan yahay. Waxaanan hadda kusoo dhoweyn doonaa si uu dareenkiisa halkan uga muujiyo oday Aadan Amiin. Kusoo dhowo.
الله الرحمن الرحيم، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Waad wada salaamantihiin. Kulankeennan maanta waa kulan la soo abaabulay oo dhallinyarta iyo waayeelkuba iyo haweenkuba ay ku cabbirayaan dareenkooga ku aadan go'aanka arrinta lagu daray ajendaha baarlamaanka Somaliland ee ku saabsanayd saami qaybsiga xildhibaanada gobollada ka soo jeeda galbeedka. Arrintaasi waa arrin culus, arrin waxay ahayd horow looga wada hadlay oo electionkii xildhibaanadani ay ku soo galeen ee 2005-tii la yidhi doorashada ha lagu galo tiro xildhibaana ahoo kumeel gaadha, taasina ha ugu dambayso oo aanan xildhibaanada hadda kadib electionka dambe ee la galo, gaar ahaan kani iminka dee Siilaanyo uu soo dhaafay, Axmed Maxamed uu soo dhaafay, haddii la galo in tiro cayiman oo dhab ah oo miisaaman oo raalli gelisa gobollada iyo beelaha Somaliland ay ka kooban tahay ayaa lagu ballamay. Ballantii iyadoonan la eegin, iyada oonan arrintaa xildhibaanada saami qaybsigooga aanan laga wada tashan, hadday tahay xukuumad, hadday tahay guurti, hadday tahay wakiillo, hadday tahay bulshada inteeda kale, aanan meel la isla dhigin, iyo guddoomiyaha baarlamaanku wakiiladu ajandaha ku daray in arrintaasi ay sideedii haddana u dhaqan gasho. Taas waxaa laga yaabaa inay dad badani ay walaac badan ka qabaan, laakiin annaku waxaan cabbiraynaa dareenka galbeedka oo ah inay arrintaasi kolkii horeba toos iyo ka u saamaynaysay oo la yidhi dib baa looga tashanayaa, la lafagurayaa, saamigaa la isku miisaamayaa, kolkaasaa election la galayaa. Iminka ajandaha lagu daray ee uu guddoomiyaha baarlamaanku yidhi kooramkii baan haystaaye kuwa maqan maxaa naga galay, war meesha qabta maaha, war meesha qabta maaha. Reer galbeedna ma aqbalayo, hadduu Awdal yahay, hadduu Salal yahay, hadduu Gabiley yahay. Annaku fikraddaan cabbirayno waxa weeye in laga soo hor jeesto, ama ninku guddoomiye baarlamaan ha sheegto ama guddoomiye ha sheegto xisbi Waddani. Arrintani waa arrin aasaasiya, waa arrin laga hor imanayo. Xildhibaanaduna siday shirkaa uga baxeen yaan annagu ku ayidsannahay, waa naga go'aan. Mid baa yar ku darayaa, taariikhda dib ha loo oogo, ha loo eego. Somaliland kolkay dhalatay dhulka Ingiriiskaan wax ku baranayna, aniyo Siilaanyo iyo Axmed Maxamed Maxamuud iyo rag badan oo kale oo dee maanta ay wax ka nool yihiin, wax badanina ka dhinteen. Ingiriisku isagoo ismustacmira iyuu cadaalad beeleed ku dhaqay dadkii markii ay dhalatay Somaliland dhulka Ingiriiska tegey.
Waxay ahayn laba nin oo beelaha dhexe ka socda oo Maxamed, Allah yarxamo, Maxamed Ibraahim Cigaal iyo Kayse ah, iyo nin bari ka yimid, Cali Garaad, Allah yarxamo, iyo Xaaji oo galbeed oo bari ka yimid, Xaaji Ibraahim Nuur, Allah yarxamo, oo ka yimid galbeed. Afartaa oo isku miisaaman iyo Ingiriisku talada jamhuuriyaddaa ku wareejiyey. Dee isagoo mustacmira iyo haddana cadaalad meeshii ku daray oo beelihii wada deganaa ee walaalaha ahaa uu cadaalad ku dhaqay. Soo dhaaf, waa la soo socday. Waxaa jirtay shirkii 93-kii Boorama lagu qabtay ee tirooyinkan lagu kala qaadqaatay xildhibaanada. Waxay ahayd shirkaas wuxuu ahaa Boorame oo reer Boorame ay fidiyeen gogosha, iyada oo beesha dhexe iyo beelaha bariguna meel la isku kulmi karin, meel ayna dayaarad kaga degi karin ama ayna kaga dhoofi karin, oo waddanku wuu iska cakiran yahay. Reer Boorame airportkaa Boorame maalin walba shan diyaaradood baa fadhiisanaysa oo wufuud soo qaadaysay ama sii qaadaysay. Shirku wuxuu socday oo la isa sugayo, qolada bari la sugayo weliba muddo 2 bilood ka badan. Waxaasoo sabri ah shirkaa maxaa ahayde dhaqan sidii loo dhaqangeliyey, shirkaa sidii loo ilaalinayo ciidanka loogu qaybshay, shirkaas sidii raashin loogu diyaarshay, waxaasoo ku dhan reer Awdal iyo dadka galbeedka ayaa tuurta ku ritay. Maanta in la yidhaaho dadkii waan ka maarannay oo kooran baa noo jooga beesha dhexa u badan ama wada ah, meesha ma qabato. Reer galbeedku dee hadday wanaag ku soo socdeen, maantana dee waxa halka la dhigaa la arkayo ma aqbalayaan. Waa ninan ictibaar hore lahayn, taariikh hore wax ka qaadan. Dee hadduu iminka xisbi ninka magaca dheer leh Ciro la yidhaah uu maanta xisbiga Waddani madax ka yahay, dee siduu u tirsanayo galbeed anugu garanba maayo. Markaa waxaan leenahay annaku hadalku wuu yaro soconayaa, rag badan baa fikradooda ku daraya meeshaasi. Dadka sidaa uu soo halgamay ee reer galbeed ee jamhuuriyadda dee aasaaskeeda ahaana ma qabato arrintaasi. Taariikhdii hore gaalkuu ka tegeyna dee wuuba ku muujiyo saami qaybsiga heerkii ay joogtaba in la tixgeliyo waa loo baahan yahay. Waxaanan u leeyahay waar arrintaa fikrada loogu qabto, dib ha looga joogsado isyeelyeelka oo arrintaa ajendaha dib ha loola soo noqdo oo waxa laga bedelo, dowladdu gacana ku yeelato, madaxweynuhu gacana ku yeesho, maxkamaduhu gacana ku yeeshaan, bulshadu gacana ku yeeshaan, oo beelaha walaalaha ee Jamhuuriyadda Somaliland wada degani waxay heshiis ku yihiin ajendaha baarlamaanka ha la geliyo. Intaa baan kaga baxayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Aadan Amiin aad buu ugu mahadsan yahay dareenkiisa ku aadan saami qaybsigaas Somaliland. Iminkana waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo Professor Maxamed Allabari oo isagu dhowaan ka yimiday waddankii oo dhowr maalmo jooga, wax badanna og. Waxaan ku soo dhoweynayaa professorka. Soo dhawa.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Horta dee oday Aadan Aamin caqli iyo cilmi iyo cimri, cimrigana maan ku dara talow, midnaba kuma gaari karo oo dee waxaan ka dabay dhahaaba uu iska yaraanayaa. Laakiin waxa aan ku yar dhiiranayaa, maadaama aan hadda ka imidda dhulkii, inay aan muddo 2 bilood ku dhowna aan joogay, inaan soo arkay waxyaabo badan. Waxaa kale oo ii dheero intaa ku darsanayaa, anigu iyo gruub badan oo halkan ila fadhiya xisbiga Waddani ayaanu nahay oonu ku biirnay oon dhaqaale iyo dheefa gelinaa oo aan dhibtii aanu rabnay inu la qaybsanno, si aanu dee cadaaldarradii hore noogu dhacday aanu annagu xisbiga samaysanno oo aan wax ku darsanno. Xisbiga Waddani intaan meeshaa joogay siyaabo fara badan baanu soo hadal u wada hadalnay, hadallo qurux badan baan isa soo dhaafsannay. Dee laakiinse hadallo qurux badani keligood ma anfacaan, ficil qurux badan baa iga wanaagsan. Ficil qurux badanna maaha waxaan arkayaa in maalina la yidhaaho idinkaa dhalay meeshan, idinkaa sameeyey, maalina la yidhaaho laydinma baahno, waa laydinka maarmay, nama wada qabato.
Maalintii ay runta noqotona waa laydinka maarmay oo maba jirtaanoo reer qura ayaa votekiisa ku filan tahay inaanu sameyno reerkaa dhexe nama qabato. Waddani weli waa nahay, waanan ahaanayaa. Hal khalad iyo laba khalad iyo saddex khalad kuma kala tegano, laakiin waxay ku xidhan tahay inaan sii wada joognaa. Khaladkaa foosha xun ee la galay, ninka yidhi xildhibaanadii galbeedka waan ka maarmay, dee wuu naga wada maarmay. Hadduu naga wada maarmayna, annana waanu ka maarmanaa, antayna annana waan ka maarmanaa, iyaguna ha caddaystaan. Maadaama uu ninkaa odayga ahee aanu sida wanaagsan aan usoo wada hadalnay ee hadallada quruxda badan lihi aanu soo dhaafsanay uu gefkaasi foosha xun leh aan ka tirsanano, waxay ku xidhan tahay bili-aadmigu inuu kufaa waa caadi. Qof hadduunu kufinna wuuna socon badee. Qof aan khalad gelin waa qof aan waxba qabanin ama dhintay ayuunbaan khalad gelin. Qof nooli khalad u gelaya, waan ogola in khaladkii la galo, laakiinse waxaan ka suganaa ninkan madaxda noo noqonaya ee aanu islahayn dee aan taageersananay, isagoon madaxdiiba gaadhin hadduu sidaa adhaxda idiin gooyo, dee berri markuu madaxda noqdo muxuu nagu soo kordhini? Waa yani inuu naga qanciyo. Waxaan rabnaa jawaabtuu ka bixin doono arrintaasi. Waan ogahayoo xadhig loo xidhay unbuu qoorta gashaday, deetana waa lagu jiiday. Dee annaba Kulmiye markay xadhig noo galaan saan baan ugu jiidanay, oo waa siyaasadda qayb ka mid a. Laakiinse inuu ka fiirsaday ahayd jermankii hore baarlamanku markay arrintani sidanoo kale dhacday laga baxay, ha laysa sugo, lama geli karayuu yidhi. Ciro kamana da'yara, kamana caqli yara, kamana aqoon, kamana khibrad yara. Waxaa ku kalifay inuu yidhaaho reer qurihii votekiisii baa Somaliland ku filan. Dee Somaliland reerkaa quray noqonaysaa haddii ay sidaasi run tahay. Mana rumaysni dadka aan soo arkay ee aan labada bilood la soo joogay inay sidaa rumaysan yihiin in la kala maarmayo, la kala tegayo, inay rumaysan yihiin beel barya iyo tugal dhexa iyo tu galbeed in la kala maarmayo. Kamaan soo arag halkay ka keeneen iminka sheekadan aanu ma garanayo. Dadkan inoo tusay in laga maarmay galbeedkii iyo barigii oon iyagu qudhooda ku jirin. Waxaan leeyahay qadiyado fara badan oo dhib ayaa jira iminka, dee tan umaan ka hadlanaa. Waxaan mahad u celinayaa oon abaal ugu haynanaa niman aan warar farxun ka heli jirnay awaloo wanaag badan aanan ka maqli jirin inay maanta ay ka hadleen oo Muuse Biixi inuu ka hadlay arrintan, yidhi waa foolxumo waxaa dadkaa lagu sameeyey. Dee abaal waan ugu haynaynaa, laakiinse dee Muuse Biixi taawan inuu ka hadla maahayne. Shalayna gabadh baa Boorama laga soo qabtay oo la keenay jeelka. Afartii oday ee ugu qiimaha badnaa dhulkaasi ayaa iyagoo yaacaya yimid, damaanad ha lanogu sii daaya, tan anaa ku darsanayune damaanad. Afartii iyagoo hoganaya ayay ka noqdeen oo maya lagu yidhi. Wuxuu ahaa Suldaan Dhawal, Suldaan Saleebaan Jaamac Samatar iyo Suldaan Abshir. Afartii oo hoganaya ayaa inantii damaanadeedii loo diiday. Waxaan ognahay khalkhallada iyo dhibaatada Geeska Afrika dhaca reeraan ku jirin ma jiro, ciidan ku jirin. Reer kale oo waalidiintii iyo carruurtii loo soo qaqabtay wixii ka dhacay ma jiro. Wuxuu kana ku midaystay ma garanayo. Waxaan isleeyahay Somalilaney miyaan wad isku baahannahan ku wada jirnaa, mise waxaa fartaa lagu fiqay? Anugu waxaan soo u haystaa gabadhan yare lasoo qaaday inaan loo soo qaadin dembi lagu haysto, in Etoobiya lala hadlayo, laleeyahay Etoobiya terroriskii waa halkaa, halkaasuu joogaa. Etoobiya waa dowladda weyn, way og tahay terroristku halkuu joogo. Cid walba meeshaa joogto way og tahay, wayna danteedana way taqaanaa. In farta lagu fiiqo, in dadkaasi dab la geliyo, haddana waxbaan isku naho, waxbaan wada Somaliland la yidhaaho, warnama qabato. Oday Saleebaan baa beri hore aan ka maqlay, Saleebaan, Suldaan Saleebaan baa wuxuu yidhi: "Saddex iga daa, iga celi, na kala celi iyo iska kii celi. Saddexda iga daa, ha isku kii daba dhigine." Marka anigu waxaan rumaysanahay dadka dhulkaa jooga ee aan soo arkay naftoodaasi dee struggle kula jira, dad wanaagsan, bili-aadminimo leh oo inay oo soo gubtay oo raba inay wax wada qabsaan baan ku arkay. Laakiinse intan danaysanaysa ee xukunka haysa ee kolba inay isku dirta dadka rabtaa, dee dadweynuhu hadday iska qaban waayaan, iyagaa dembiga iyaguna leh. Ree galbe dadka galbeedka ee aan ka soo jeedana waxaan leeyahay, maantana mar hore meel ka yidhi, badbaadadiina kuma jirto dowladda Siiraanyo, badbaadadiina kuma jirto Xisbigan aan anugu ka midka ahay oon kana mise mid ahaanayo oo aan rajaynayo hadduu khaladkani ka soo baxo inuu wax cajiiba noqonayo, hadduu ka soo baxo khaladkan, hadduu saxo. Waxaan leeyahay isagana kuma jirto, waxay badbaadadiina ku jirtaa isku kalsoonidiinna, inaad xooggiina aragtaan, inaad waxaad doontaanna samayn kartaan. Maanta waan ka gudubnay xeer wakhtigii aan lahayn waxaa ha lana siiyo, wax lana siinaya ma jiro. Waxaan leenahay annaga qaadanana, ciddii dee noo diidaana dee iyadoo hala timaado waxay isaga ku diidi karto, cid noo diidi kartaa ma jirto. Waddanina haddii Ciro uu arrintani xal ka keeni waayo, dee waxaanu ku jirnaa ma baxane, isaga ayaanu isku day ayaanu ka khaarijin meesha oo dantayada waxaanu leenahay annagu cadow waxaa la yidhahaa permanent ma lihi, saaxiib permanent ma lihi. Dantayada iyo danta ummadda ciddii u dana ayaa annagana noo dana. Ciddii maanta halkaa xumaysay, dadkayga saa xumaysay, annagana waana xumaysay. Cafaanu weydiisanana, Ilaahayna in caf weydiisaan ayaan ka rabnaa, annagana cafna weydiisaan, dadkayga caf weydiistaan. Waana la dhaqmi doonaa, waanu ka saamixinaa haddii khaladkaasi laga faa'iidaysto. Bili aadmigu iskuulka ugu weyna uu leeyahay waa waxa weyn mistakeska oo laga faa'iidaysto. Bili aadmigu maaha inuu khalad samayn ama unu mistake samayn, waxa weeye inuu khaladka la galay laga faa'iidaysto, isagii aan lagu noqon, mid kaloo nooc kale la galo kolba waa noolahay intaan nool khadaan gelina. Marka waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada iyo dumarba wixii xildhibaanada ah ee gobolka ka yimid ee arrintaa ka baxay, gobolkay u hiliyeen, way noo hiliyeen, way ku mahadsan yihiin, waan daba taagannahay, wax alla wax ka soo horjeedana ma lihin, waananu ku taageeranaa sida ay noogu taliyaan. Waanad mahadsantihiin.
Professor Allabari aad buu u mahadsan yahay. Arrimaha faraha badan ee uu ka hadlayna waa kuwo ka jira waddanka, especially dadkan la iska soo xidhxidhay ee aan maxkamad la keenaynin. Inuu ka hadlana aad baan ugu taageersannahay taas. Iminkana waxaan ku soo dhaweynayaa Bashiir Muuse oo ah siyaasi da'yar, xubin firfircoonna ka ah xisbiga Waddani. Ku soo dhawo, Bashiir.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Dhammaantiin waan idin salaamayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxa weeye halkan waxaa ka hadlay Aadan Aamin iyo adeera Allabari. Marka aan labadooda qiyaaso, macnaha dee da'daydana aan eego, horta ma fiicna inaan ka daba hadlaa oo wixii dee iyagaa dhameeyey, iyagaa soo joogay, iyagaa arkay. Oo Aadan Aamin dee ilaa Ingiriiskii buu la soo shaqeeyo, Ingiriiskii buu nooga warramay iyo xilligii labada wasiir lalahaa. Laakiinse haddana alxamdulilah taariikhdan ka baranaynaa. Waxaan anuu ku darayaa oon leeyahay oon dee fursad u helay inaan annaguna cabirno dhalinyar ahaan, muxuu ahaayeen, dareenka qadiyaddan oo annagana khusaysa oo khusaysa kuwa aan dhali doono oo wax badan markii hore la soo lumiyey oo 24 sano lagu soo socday ayaan maanta annagu fursad u helnay. Horta midna waan u sheegayaa, maxay hayday, dadkan beesha dhexe ma ihin odayaashii hore ee waaweynaaya wax ka tegayay, ma ihin niman qaadanaya 10 kursi ilaa 13 kursi. Waxaanan leeyahay way dhammaatay wakhtigii laysku tanaasulayey, wakhtigii lalahaa maantaan kan ku dhaafaynaa, wakhtigii lalahaa berri toole ayaan isku imanaynaa. Waxaana weeyaan cadaalad darradu haddii ay sii socoto qofka bini'aadamkiihi uu qarxaa. Shalay iyagu waxay ka dagaalamayeen cadaalad darreed. Maanta anu waxaan qabaa dee 82 baarlamaana oo Somalilandna 13 xildhibaan ka qaado oo adiga oo Samaroona ku fadhi oo awooddii dalka ah. Dee horta annagu haddaan dhallinyaradii nahay mana qaadanayno, noomana cuntamayso, umana baahnin inaad arrinkaasi sii socdo. Waxa weeyaan cadaaladdu waa wax laga wada dheragsan yahay, dadkuna sima oo ku heshiis yihiin oo lagu wada joogo oo lagu heshiis yahay. Waxa weeye maanta iyagoo dadku sidii kale u cabanaya Oo inanka ka soo baxay Jaamacadda Camuud iyo inanka ka soo baxay Jaamacadda Hargeysi markaad waraysato uu leeyahay annagu maxaan ku daalayaaba ma jiro, oo kii secondary-ga Hargeysa ka soo baxay isagoo digriigii wata uu ka sarreeyuu maamulayo, inaan tanna maanta annagu sii sugno oo haddana aan sii eegno ma fiicna. Anu waxaan leeyahay horta waxaan baarlamaanka hadda Somaliland la dhex keenay wax dee bili aadanku aqbali kara maaha. Xildhibaanadu way noo sheegeen baarlamaanka sharciga yimaadaa sifaha uu ku yimaado saddex uunbuuna ku yimaadaa. Maxay hayday baarlamaanku? Xukuumadda oo soo curisa, xildhibaanada golaha wakiilada oo 11 xildhibaan ku keena mooshin oo laga doodo, iyo populationka oo 5000 oo qof intuu xildhibaan ka soo saxeexo golaha uu keeno. Markaa waxaan shalay toole la laalay ee maxkamadi xukuntay golaha keenay ee meeshan looga doodaya ee ilaa hadda ajandaha loogu daray, dee annagu ma garanayno. Waxaanan leenahay warma marka Isaaqis haystaan unbuu dastuurka Somaliland shaqeeya? Sawkii Cira cabaadayay ee lahaa muddo kordhintu waa xaaraan, ma maanta ayay noqotay go'aan idil oo dastuuriya oo maxkamadi laashay inay xalaal tahay oo golaha uu dhex keeno? Waxaana weeyaan anuu midna horta waan ka xunnahay oo Allabari ayaan dee iskaga mowqif nahay. Waxaan ahayn dee raggii halkan u joogay xusbiga Waddani. Waxaan ahayn dadkii dadkaa meeshan haddana hor fadhiya keenay Waddani ee beenta u sheegay, isagaa maanta naga dhigay Ciro beenaalayaal. Waxa weeyi ee lahaa maanta way dhammaanaysaa xukuumadda Siiraanyo, way dhammaanaysaa cadaalad darrada maanta beesha dhexe, Ciraan wax la yeelanaynaa, kanaan dhisaynaa, kanaan wax ku darsanaynaa, kanaan wada leenahay, kaalaya oo Waddani yimaada oo ka dhiibta afkaartiina. Tiina namuu shafrin, namuu karaamayn oo aqoonyaan iyo dhallinyaro iyo waxgarad meesha u timidayba wuxuu ka dhigay beenaale. Waxaana weeyaan dadkayaga beenna u sheegi mayno. Mooshinka cidda ka dambaysaana Ciray ahayd, isagaa keenay. Warbaahintuu ka sheegay inuu yidhi 13-ka xildhibaanha lagu galo. Kii kale ee isaga afhayeenka u ahaaba sheegay in maanta lagu galo. Waxa weeyaan Waddani dee maanta jar buu iska laalaadiyey, jarkaana dee kolley Cabdiraxmaan wuu ka dhacay, dee ku dhiman iyo ku noolaayaaba waatu maanta isaga saaran weeyi. Dadkayaga maanta annagu nin dambe oon odhanayno xusbigii Waddani cadaalad buu ka talinayaa kaalayna dee ma jirto, oo waxaan ummad la hortagnay iyo waxaan nidhaaba meesha maxay hayday ma yaallo. Qof dambe oo Waddani kaale aan nidhaa oo xusbi waa xusbi aan wada lanahayna dee jaaniskeyga hadda kaasina wuu dhammaaday. Waxa weeyaan hadalka maalintii dhaweed ee xildhibaanadu doodayeen baan arkayo, nin baa yidhi waar waxba laysku qarqarin maaye, meeshan beesha dhexe ha ka kacda kuraasta. Waa run wey. Waxaad arkaysaa niman waaweyn oo Isaaqa oo leh Hargeysaa baahan, Burcaa baahan, Berberaa baahan. War anigu haddaan ku idhaaho shan intaasoo milyan baan ahay, Dilaa baahan, Boombaa baahan, Saylac baa baahan, no 13-ka xildhibaan ee intaasoo deegaanu qayb aad leedahay, dee adeer waxaan kaa cuntamayna maahine. Isaaq annagu waxaan leenahay isku noqdoo, dastuurna furi mayno, waxna furi mayno, runtaan isku sheegnay. 82-kaa baarlamaankaan qaybsanaynaa, 30 xildhibaan baan inagu ogolnay, 52-ka xildhibaanee kale beelaha dariifyada iskale iyagaana qaybsamaya. Haddaad yeeli weydaan ood keeni weydaan, dee wax Somaliland la yidhaha ma jirayso, waan ku kala tegaynaa. Waxaana dee waa ildiif hore aad u barateen weeyi. Ninbaa maalin Faysal Calawraa hadlo, wuxuu yidhi war bal haddaan Isaaq nahay maanta kursigaa komishanka hanu dayna ama Gadabuursa ama Warsangeri. Markaasaa maalintii dambe nin Isaaqa guddoomiyii komishanka noqdo. Waxaan idhi wallaahi reer aan ogaa ma guuro moog. Marka annagu waxaan leenahay wallahi Isaaq cidda cadaalad ka sugaysaa Gadabuursow innigaa maanta jabsan. Waxa weeyaan TV idil bay soo fadhiisteen, shan nin bay ku soo fadhiisteen, saddex nin oo Isaaqa, nin Gadabuursiye iyo nin Dhulmaantaa. Saddexdii ninee Isaaqba iyagoo ka socda dhibaarman kala gaara oo Waddani iyo Kulmiye iyo UCIDba leh ayay isku raaceen. 57-kaa baarlamaankay maanta ku fadhiyaan, xaaraanta ayna ku fadhiyaan, waana ka heshiis, wayna ku heshiiyeen, wayna ka siman yihiin. Dadkana waxay dhagaha ugu ridayaan waan furaynaa dastuurka. War dastuur la furi maayo, 82 baarlamaan wuu naga badan yahay. 30-kaa xildhibaan ama Burco u qaybi ama Hargeysa u qaybi ama Berbera u qaybi ama Gebila u qaybiyo, waa adiga Iyo kartidaada saaad u qaybsamaysaa, saami qaybsi xalaala loo baahan yahay. Waxaanan anagu u baahannahay wax haddii xitaa gobol kuma qaybinayno, waxna laguma qaybinayo, qabiil cad baan ku qaybsanaynaa. Waxa maanta waddanka ka taagana anagu dadka odhan mayno dee maxay hayday, waa lagu saxan yahay. Waana soo gebagabaynayaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dhammaantiin waan islaamayaa akhyaarta meeshan isugu timid ka kooban daaweynta beelaha Gadabuursi dhammaantood North America. Aad iyo aad baad u salaamantiin. Horta waxaan inii sheegayaa walaalayaal, horta waxaan maanta inagu dhacayaa waa waxaan hore usoo sameynay, waa qalada aan hore usoo sameynay, aabayaasheen soo sameeyeen oo hore inoogu soo dhacay. Waxaa maanta ma garanaysaa ee maanta halkaa ka dhacaya. Ummadda Gadabuursina waxa weeye samir badan bay lahayd, laakiin samir haddii uu jiri jiray maanta waa naga dhamaaday. Waxaan leenahay Ciro waxaanu ku daba taagannahay mowqifka ay qaateen, maxaan ku dhahdaye, xubnaha kaga jira gobolka Awdal iyo Salal iyo Gabiley, ya mowqifka ay qaateen inaan dib uga noqonayn, ya haddii cadaabta lagu gelayo, ya inaan magaranaysa dib looga noqonayn, ama hala waayo Somaliland ama yaan la waayin. Haddii laga noqon waayo waxa weeyaan annaga waxaan taabacsannahay mowqifkaasaan taaganahay, dibna loogama noqonayo. Midda kale mid baan sheegaya oon leeyahay walaalayaal, dhammaantiin horta waxa weeyaan haddaan ummadda Gadabuursinahay waxa weeyaan taariikh badan baan leenahay. Anigu waxaan aaminsanahay taariikhda Gadabuursi uu leeyahay Ingiriiskii waxa weeye dad buu dusha ka raray, dadna dhulku la simay, ya taas lafteedaan cadaalad ahayd baan aaminsanahay anu. Ingiriiskii uu magaranaysaa uu qaybiyey laba uu siiyey, waayo cidna cid ma tiro koobin, cidna lama tirin. Gadabuursi cid ka badan ma jirto, ilaa Gabiley lagama soo baxo, Gabiley lagama soo baxo oo magaranaysaa baarlamaan uu Gadabuursi leeyahay, xubnaha Gadabuursi leeyahay kama soo baxo. Hargeysa kama soo baxaan oo magaranaysa Hargeysa haafba Gadabuursi leeyahay kamana soo baxaan. Waa in lagu xisaabtamo ka Hargeysa jooga, ka Gabiley jooga, waa in lagu xisaabtamo weeyaan, ma ahin magaranaysa ka Boorama keliya jooga. Midda labaad midaan nii sheegaya walaalayaal waxa weeyaan midda jirtaa magaranaysa aan Gadabuursigu aanu la xisaabtamin waxa weeyaan gobollada la kordhiyey. Okay, Salal iyo Awdal baa la isku daray, laba gobol baa la siiyey, Berberana waxaa la siiyey 3 iyo 12 kursi. Sidee ku dhici kartaa markaa? Ya sidee ku dhici kartaa in magaranaysa lixdii shantii gobol ee Soomaaliya intoo magaranaysa laba gobol la yidhaha gobolka Awdal hala kala jaro oo Salal la magaranaysa Awdal ha laga dhigo, haddana 13,000 qof lagu soo ururiyo oo la yidhahdo 13 qof baad xaq u leedihiin? Wax dhici kara ma waa wax xaaraana weeyaan. Intaaba dulmi baanu dusha naga saarnaa. Waxaa weeyaan haddaanu nahay beelaha Gadabuursi dhammaantood oon cidi ka maqnayn, mowqifkaa waanu taageersannahay, saasaanu ku ayiidsannahay inaan dibna loo odayaashayada iyo magaranaysa salaadiintayada sharafta leh. Waad ogeydeen wax qoraalka ay gudbiyeen, cid alla cid ma garanaysa batalaalo u baxay Siiraanyo markay magaranaysa odayaashu u tageen, soo ma ogid xeebtuu kusoo dabaalanayay, wuxuu yidhi anigu jaanis inima hayo. Okay, haddaan jaanis noo haysa anaguna jaanis kuma hayna. Haddaba haddaad tahay Ciro iyo haddaad cid kale tahayba, waxa weeyaan haddii Somaliland la wada yeelan waayo oo magaranaysa cadaalad aad magaranaysa ka dagaalamaysa shalay aad magaranaysa ayadda rabto inaad dad kula dhaqato, kaama yeelina saaxib. Marka walaalayaal waxaan leenahay dhammaan beesha Gadabuursi meel kastoo ay joogto waa inay mowqif isku mida ka qaataan, Yurub, America, Carab, meel kastaba. Waxa weeyaan awood midaysan baynu leenahay, cid inaga awood badani ma jirto. Laakiin dhibaatayna haysta waxa weeyaan ma garanaysaa in inagii aan ma garanaysaa weli xoogaa ma garanaysaa aanaynu is indha buuxinayn. Waxaan aaminsanahay inaan cid inaga badani aana jirin deegaan ahaan, saasaan isdul saarannahay. Hargeysa markaad xaggaa u dhaafto 200, 300 oo kilomitr baan ma garanaysaa cid bilaadana deganin aana deganin. Innagana waxa weeyaan qooti qooti baa lagu xisaabtanaa, hectar hectar baan u degannahay. Marka waxa weeyaan alxamdulilah, waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa in Ilaahay xaqa waafajiyo kuwa qalda hadday qaladkaa kasoo noqon waayaan, inaan wax dambe oo la isku hayaa jirin. Taasaan aanu aaminsanaha walaalayaal. Aad iyo aad baan usaamsantiin dhammaantiin. Taariikhdana dee waxa weeyaan waa hore looga soo sheekeeyey intii ma garanaysaa igoo ba hore uga soo sheekeysay, waanan ku taabacsanahay. Marka walaal aad iyo aad baan idin salaamay dhammaantiinba aad. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan u salaamayaa bulshaweynta beelaha galbeedka Somaliland si ay dareenkooga uga celiyaan arrintii uu ku dhaqaaqay guddoomiyaha baarlamanka, arrintaasoo sababtay in cid walba ay ka hadasho. Anigoo ka mida markaa qurba joogta gobollada galbeedka ee ku nool qaaladda America, gaar ahaan dalka Maraykanka, waxaanu iskugu nimidnay inaanu dadka ciddii wax og iyo intaan ogeynba. Kolley waxaa la yidhi dee dhagaxna meel gaaban buu ku dhacaa, dhawaaqna meel dheer. Marka anigoo ogsoon in dad badani ay dhegaysan doonaan oo ay daawan doonaan, Arrintan caawa aanu u joogno meesha madashan, waxaanu rabnay inaanu ka hadalno xoogaa arrintan hadda ka dhacday baarlamanka, taasi oo dad badani ay ka hadleen, laakiin anu aan jeclaan lahaa bal si gaara intay kulley odayaasha in badan ka hadlaye xoogaagii aan islahaa waa la gafay aan ka hadlo. Waxaynu ku noolnahay duni hadda maraysa qarnigii 21aad. Arrinta baarlaman marka la yidhaana, goboladan hore u maray marka aad joogto, dhulkoo dhul ballaadhan oo gobol aad u ballaadhana dhul ahaan baa haddana bilaa dad ah. Gobollo badan oo macnaha baaxadda ay ku fadhiyaan ay yar tahayna, macnaha dad aad u badan baa ku nool. Okay, marka arrinta laysku hayo waxa weeye tirakoob waxa la yidhaha weeye. Tirakoobtaasi mar walba waxay u baahan tahay update waxa la yidhaha. Dad shalay badnaabaa laga yaabaa inay hadda yaraadaan because of abaaro ku dhacay, dhimasho ku badatay, guur ay meel kale u guureen. Markaaba haddiiba ay dhacday xitaa in taariikhda marka odayaashu hadda ay soo sheegeen lalahaa macnaha 50na 50 boqolkiibana ay lahaayeen beesha dhexe, 50%na beelaha darifada ay lahaayeen. Waxaan qabaa taa laftirkeega waxay ahayd cadaalad darro uu sameeyey gumaysiga Ingiriisku. Waxaana habboon haddii aynu rabno inaynu u tashanno dalkan Ilaahayna baday ee Somaliland, haddii niyow ay beesha dhexe xakumi kari weyday, haddaanu nahay annagu beelaha galbeedka horena annagaa macnaha waxaan fiican samaynay oo 93gii macnaha markii beesha dhexe ay ku guulaysan weyday inay macnaha isku timaado, isku tanaasusho, annaga ayaanu nimidnay, u hafsanay, u yeedhnay, macnaha aanu wax fiican ka qabanay. Haddana waxaan odhan lahaa beelweynta Samaroon ama Gadabuursi ama ku nool gobollada la isku yidhaha Gaas oo ah Gabiley, Awdal iyo Salal oo dadka qaar ku yaqaanaan Gaas. Okay, taasi oon qaba marka in lamber kow macnaha haddii beesha dhexe ay kari weyday itaal iyo karti iyo aqli ay ku maamusho dhulkan Ilaahay nagu beeray ee Somaliland, in dadka Gadaguursi ama Samaroon ay u gurmadaan oo macnaha ay la wareegaan xukuumaddii, ay la wareegaan macnaha leadershipkii, si iyagu markaa ay u beegaan macnaha waxa hadda ay macnaha ay gebsan yihiin beesha dhexe. Ta labaad waa in dadku ay sameeyaan macnaha in la sameeyo cid macnaha la helo cid samaysa tirakoob, taasi oo macnaha 10kii sanaba mar ay tahay dadku inay sameeyaan si loo ogaado beeshii dadkoogu ay kordheen iyo beeshii dadkoogu ay yaraadeen. Ta saddexaad een hadda rabo dhawaaqaygaasi inuu ku dhaco meel walba waxa weeye xalka u ooli kara Somaliland inuu noqdo waxa la yidhaha states, oy noqoto markaa gobol walba inuu iskii isku maamulo, haba hoos tagaan dowlad dhexe oo ah Somaliland. Markaa in gobol walba uu dhinaciisa u tartamo, gobol walba inuu horumarkiisa ka shaqeeyo, gobol walba uu noqdo markaa macnaha mid iskii u madax bannaan. Taasi waxay yaraynaysaa in macnaha dadku qaarkood ay wax badsadaan ama dadka qaarkood ay macnaha dareemaan waxa la yidhaha injustice. Marka hadda waxaan ugu baaqayaa shicib weynaha Somaliland, cid og iyo cid aan ogeynba, waxaanu sugaynay aqoonsi 25 sano. Waxaan u malaynayaa qaabka aynu nahay haddii aynu u soconno dijaajal cawar iyo aqoonsiga waxaa soo horreyn doona dijaajal cawar. Marka waan ka baxay, aadna waad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Nuur aad buu mahadsan yahay iyo Cabdiraxmaan Xasanba. Xafladdan aan ku taageerayno xildhibaanada golaha wakiilada ee gobollada galbeedka waxaa inoo soo xidhi doona, inoo soo gebagabayn doona Cabdinuur Barkhad. Kusoo dhawo.
Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Aniga magacaygu waa Cabdinuur Barkhad, oo waxaanan ahay dadka ka soo jeeda deegaanka Gabiley, Awdal iyo Salal. Taariikh ahaan waa laga warramay. Deegaankayagu waxa uu ka soo bilaabmaa Jigjiga Yar buu ka soo bilaabmaa. Sidiina loo soo riixayeen kolba u dulqaadanaynay, waan soo dulqaadannay, meel baan ku soo ururnay, in badanna waan sabrnay. Ilaahayna subxaana wa tacaala mar walba wuxuu la jiraa dadka sabra. Laakiinse waxa ay caddaatay mooshinkii maalintii dhoweyd Cabdiraxmaan Ciro uu baaskareeyey, Cabdiraxmaan Ciro inuu ku riday bohol aqoonsigii Somaliland, inuu bohol uu ku riday midnimadii Somaliland, inuu bohol uu ku riday wadajirkii dadka iyo isjacaylkii dadka Somaliland. Isagoon weli kursiba fadhiisan ayuu sidaa sameeyey. Maxaad u malaynaysaa markuu beri kursi qabto? Dalka wuu sii kala furfurayaa, wuuna kala daadinayaa. Meel alla meel huu wado iyo ajendo siyaasadeed oo muuqda ma laha. Annaga saami qaybsigaa muddo badan baan ka cabadnay. Axmed Siiraanyo waa oday weyn, laakiin waa loo taliyaa, garbaha la garab joogaa madaxtooyada, islaan iyo dad baa wadwada.
In badan bay odayadayadoo dhan u tageen meesha, waxba wuu wadi kari waayey. Wax alla wuxuu wadaa ma jirto. Isagana wuu ku fashilmay dowladnimada. Waana laga soo baxay qaabkii wax loo qaybsan jiray qabiil. Qurbahan iyo dowladaha hore u maray waxay ku shaqeeyaan wax la majority leader iyo minority bay ku shaqeeyaan, xisbiga Dimuqraadka oo kale ama Republicanka oo kale. Somaliland baarlamankeygu wuxuu ka kooban yahay 82 xildhibaan buu ka kooban yahay. 82-kii markay saddex ay noqdaan Awdal, 10-na ay noqdaan Sool, dee wax walba waa la baasgaraynaya. Taasna waanu aragnay, waa maragmadoon. TV-ga cakusa haya, idaacadda Hargeysay ku jirtaa sidii loo baasgareeyey, websaytaday ku jirtaa. Dee waxa weeyaan dadkii darafyada waad nacdeen oo mana baahdidin. Beritoole markaad dowlad naqataanna dadkaasi dee waxaad ka yeelaysaan idinkaa og. Laakiin waxaa idiin sheegayaa, Ilaahay subxaana wa tacaala wuu noo nusreeyey, dowlad baa ka dhalatay koonfur. Annagu mar walba waan sii jeednaa, ama nagu tashada ama ha nagu tashanina, because waanu idiin sabirnay, waan idin rabnay walaalahayo, waanu idin heshiisiinay, shir baan idiin qabannay, waad ismaamuli kari weydeen. Ina Rayaalaanu idiin keenno, idin maamulay, dhulkiyo nabada buu idiinka tegey, isagiyo kala furfurtu ka tegey ayaa horuna u yidhi hadalkaasi waa dhaxalgal. Markaa nimayo meesha nagu kala kaxeeya.